والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الإمام الشافعي، إمام كان وينا إمام الأعظم إمام الشافعي wuxuu yidhi: أشد الأعمال ثلاثة. Acmaasha bani aadamku ay qabanayaan tan waxa ugu adag, inta ugu adag ugu dhibka badani waa saddex. Alawal aljuudu min alqila waalfaqr, waa bixin weeye maal la bixiyo iyo deeqsinimo qofka asaga oo wax yar oo faqiir ah aan maalba haysanin, haddana uu noqdo nin sakhi ah wax bixinayo. Waa arrin ku adag wey bani aadanka dabeecaddiisa markii la eego, wax ku adag wey. Maxaa yeelay wixii yar uu helo naftiisuu la rabaa, ciyaalkiisuu la rabaa. Marka isagoo wax yar oo faqiir ah inuu maal bixiyo, sadaqo badan bixiyo, sadaqo bixiyo, way adag tahay. Dadka khawaasta ah unbaa samayn kara wey. Wathaani, kan labaad waxaa weeye alwaracu fi lkhalwa, qofka inuu noqdo qof xalaal miirid ah isagoo keligii ah oon la arkaynin wey. Waxaa badan bani aadamku dadka intay arkayaan inuu xoogaa xaaraanta ka yara warwareegto, waa lagu arkaa uu is yidhaahdo. Keligii markuu yahayna uu is yidhaahdo laguma arkee, bal xoogaa ma aragti waxaa doonta bal samee, iska qaado wixii shubha ku jirta ama xaaraan ah, haddaanba la arkaynin inuu aayar isla duubo waa suuragal, waana loo badan yahay. Marka waa arrin adag buu yidhi Imaamu Shaafici, alwaracu fi lkhalwa, qofka keligii ah Ilaahay mooye cid kaloo arka aan jirin inuu ma aragtay xaaraanta iska ilaaliyo, wax yar weeye, waa wax adag weeye. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi buu Ilaah yidhi. Bani aadamku waxay iska qarqarinayaan bani aadamka, Ilaahayna iskama qarin karaan buu yidhi. Wathaalithu, midda saddexaad waxaa weeye wa kalimatu alxaqi cinda man yurja wa yukhaaf, kelimo xaq ah in lagu yidhaahdo qof waxtarkiina la rajaynayo, shartiisana laga cabsanayo. Waa madaxda oo kaleeto, dadka madaxda awoodda leh oo Ilaahay baa awood leh, xoogaa quwada iyo imaarada haysta. Imaarada waxaa loo jeedaa madaxnimada haysto, oo markaad baahan tahayna aad wax ka rajaynaysay oo waxaasi isii, waxaasi igu kaalmee, waxaa isii aada leedahay ood wax ka rajaynayso. Haddaad dembi yar ka gashana aad ka cabsanayso in lagu maquuniyo, xoog lagugu maquuniyo, ama uu ku dilo ama uu ku xiroba aad ka baqayso, qofka agtiisa in kelimad xaqa lagu yidhaahdo way adag tahay buuri Imaamuna Shaafici radia allaahu canhu wa ardaah. Waa tii uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, jihaad waxaa ugu fadli badan kelimo xaq ah imaam jaa'ir ah hortiisa lagu yidhi buuri nabigeenna. Marka hadalkan sheekh uu sheegahaya xadiidkaas ayuu waafaqsan yahay radia allaahu canhu wa ardaah. Marka acmaasha bani aadamka waxa ugu adag waa saddexdaa buu yidhi Imaamuna Shaafici: aljuudu min alqila waalfaqr, waalwaracu fi lkhalwa, wa kalimatu alxaqi cinda man yurja wa yukhaaf. Jazaahu llahu cana khayra aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.